Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya qorshaha isla xisaabtanka ee tiirdhexaadka u howlaha xukuumadda ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo wasaaradda maaliyadda si ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee goobahaasi siday u socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkiisa ku bilaabay dekada Muqdisho, halkaasi oo kulamo kula qaatay maamulka dekadda si uga xog wareysto isbedelada shaqo ee ku yimid howlaha dekadda, si loo horumariyo howlaha dekadda islamarkaana looga dhabeeyo fududeynta adeegyada shacabka Soomaalida ee u haysta dekaddu. Maamulka dekadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u sheegay in looga baahan yahay inay dardargeliyaan horumarinta adeegyada ay dekaddu u hayso bulshada, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira maamul xumo iyo musuq maasuq. Halkan waa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaare Khayre oo kormeer shaqo ku yimid ayaa kulan muhiim ah kula qaatay xubnaha maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la qaatay maamulka gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga caasimadda, horumarinta bilicda iyo nadaafadda, iyo fududeynta adeegyada bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la dardargeliyo howlaha bilicda iyo nadaafadda caasimadda, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in toddobaadka soo socda ay shacabku dareemaan isbeddel dhinacyadaasi ku yimid si loo helo magaalo bilic iyo nadaafad leh. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda, isagoo halkaasi kulan isxog waraysi ah kula qaatay maamulka wasaaradda maaliyadda uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluuco, waxauna kala hadlay dardargelinta howlaha wasaaraddu ugu igman tahay qaranka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.